La soco.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka ee dhanka biyaha iyo kormeer uu maalmihii u dambeeyey ku soo maray qaar ka mid a gobolada dalka, oo tilmaamay inay weli ka jirto gobolada iyo deegaanada qaar dalka abaaro ay xooluhu weli kasii ladan yihiin.
Biyo la-aantuna runtii waa qodobka guud ee dalkani oo hadda meel kasta arrintaasi way ka jirtaa, waana laga runtii weyna jirtaa biyo la-aantu, baqdin laga qabo hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga xoolaha iyo hadday tahay xagga dadkaba. Isbeddelka cimilada ee caalamka taabtay Somalilandna si la mida ayay u taabtay. Marka guud ahaan roobabkii waa yaraadeen, wakhtigii la filayey ma di'in. Taasi dalka waxay ku keentay runtii xoogaa dhibaato ah. Dadkuna abaarta aanu bari baan dhowaan ka imid ama dhowr casho ka hor, guud ahaan bariga, dhulka barigu xooluhu way fiicnaayeen, abaartuna way jirtaa, inkastoo hoglo hogle ka da'een xagga hawdku hadda ladan yahay, laakiin weli abaartii way jirtaa, waa taagantahay meelo badan. Laakiin xooluhu sida abaartu u jirto xooluhu uma liitaan, dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqa darro, laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay inay qorsheynayaan dhismaha biyo xidhanna ay ku hakin doonaan biyaha badan ee dhaafa xilli roobaadka deegaanada Somaliland, kadib markaan weydiinay su-aal u dhignay sida tan. Wasiir, xilli roobaadyadii baa imika la filaya inay bilaabmaan, qorshayaal ma jiraan aad biyihii xidhanno ku sameynaysaan?
Haa, waanu jira, qorshayaal way jiraan, haddaba bilow qaarkood yihiin meelo badan. Awoodda dowladdu iyo miisaaniyadda dowladdu, sida aad og tihiin, awood uma leh ay dalka oo dhan ku camimto mar, laakiin marba meel baanu dooranaa. Haddaanu afar mashruuc sanadkii ama shan mashruuc miisaaniyadda lagu kabay ee laga helo, marba meel baanu dooranaa sida ay u kala daran yihiin, inaanu dhaam ka samayno, inaanu ceel ka samayno. Laakiin wax dalka wada camimaya maaha, waa meelaha priority-ga. Hay-adaha qudhooda waanu kala shaqaynaa, iyaga qudhoodana waa ku jirnaa, laakiin baahidii biyaha ee guud ahaan dalka from Lawyacaddo ilaa Ceelaayo taagnayd ayaa runtii baahi badana oo dadka oo dhan taabatay. Marka cid waliba waxay doonaysaa ama ka hadlaysaa biyaha, xaqna waa u leeyihiin, laakiin wixii awood oo aanu u leenahay si hagar la'aana ayaanu ugu shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna intaa 24 hours wuxuu ka hadlayaa cidda hay-adaha ku dhiirigeliyaa, annaga nagu golaha wasiirada, in biyuhu ay noqdaan waxa ugu mudan qarankan ee laga shaqeynaya.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka ee ku aadan biyo xidhannada iyo hakinta biyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo in muddo ah Somaliland deegaanada qaarkood ay la daaladhacayeen xaalad biyo la-aaneed. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faaye, wararka muqbahayaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.